Fadhigii maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadu waxay ka hadleen islamarkaasina si weyn ay u soo dhoweeyeen aqoonsigii Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Sidoo kale xildhibaanadii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn ay ugu mahad celiyeen madaxda kala duwan ee ugu sarreysa dalka Israa'iil.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu soo hadeeyo oo xaqiiqada arko, laakiin waxaynu odhanaynaa odaygaa ma jiro. Waxaa innaga inoo yaal inaynu u mahadnaqno.
Labada qodob waa kuwa isku jire. Arrimaha gudaha mid baan ka odhanayaa. Horta reerka iyagii cadhaysnaa wuu soo noqday, ducadiina Ilaahay way naga aqbalay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Allaheenna weyn eena ka dhigay ummad islaama. 34 sannadood baynu soo taagnayn oo aynu lahayn ictiraaf. Marka ugu horraysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay ina ka siiyey dowladda Israa'iil ictiraafka ayaynu u mahadnaqaynaa.
Gaal iyo islaamba Ilaahw noo sakhir. Horta Ilaahow gaal iyo islaamba noo sakhirti baa Ilaahay Somaliland u sakhirayoo dee waa taa Israa'iil aqoonsatay. Horta gaal iyo islaamkii, Ilaahow gaal iyo islaamba noo sakhirti baa Ilaahay noo sakhirayoo dee ninkaasayna aqoonsado, waynu u mahadnaqaynaa. Midowga Afrika hal qodob baan odhan doonaa, Jaamacadda Carabtana mid baan odhan doonaa iyo ururada Islaamiga. Midowga Afrika waxaan leeyahay charterka yaalla wuxuu dhigayaa inay ilaalinayso xuduudihii gumaysiga. Somalilandna waxay ka mid tahay xuduudaha ay ilaalinaysa sharciga ku qoranunbay, xuduudihii gumaysiguunbay ka mid ahayd la xadeeyey. Markaa sharciyadda horta halkaasay Somaliland kaga jirtaa. Israa'iil la xuduud cusub ay u samaynayso Somaliland iyo Soomaaliya ma jiro. Cid kalena Somaliland iyo Soomaaliya xuduud ay u samaynaysaa ma jire. Xuduud international ah oo hore loo calaamadiyey ayuunbaa la aqoonsaday, horena loo aqoonsaday, maantana la aqoonsaday. Intaa waxaan leeyahay qoladaa Midowga Afrika kolley Jabuuti way ku dhex jirtaayo dee madaxweynaha loo doortay waa IGAD. Qolada loo doortay waxa weeyaan ninkii wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ahaan jiray. Laakiin Afrika waxay ilaalinayso, ixtiraamayso, xuquuqaha sheegaysaa charterkaasuu ku yaalla, waana international buu ku yaallaa, xeerka halkaasuu inoo yaalla.